Togdheerba waxaa laga dhigayaa SOS, calaamadii casayd ee khatarta ee saarnayd ayaa dib loogu soo celinayaa. Wax sanduuqya oo la geynayaana ma jirto. Inta kalena waa beesha Maxamed Abakor iyo dee Ciidagale iyo maxaa la yidhaahdayey Subeerawal iyo maxaa la yidhaahdayey Samaroon. Intaana dee waa lagaga awood badan yahayba marka la yidhaahdo xisbiyada mucaaradka, ma garata, iyo Arab. Markaa in dee wax aan meesha oolin layska sawirto dee in adeer ma fiicna, ma garatay. Muuse Biixi Somaliland inuu iska haysto iyo raggaa SNM ee mujaahidiinta oo markuu Maxamed Kaahin ka daalo uu maxaa la yidhaahdaye uu qabsado ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Dirawal oo meesha ciidankaa Cabdiraxmaan Tuur soo eryan jiray oo xataa eryanayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo eryanayay Daahir Riyaale Kaahin oo intaasba rabay inay waddanka mar la wareegaan oy mar gacanta ku dhigaan ayuu waddankii gacanta u galay. Markaa reeraha isle jaanis baa halkaa idinka bannaan ee bilaa mujaahidiinta, wallaahi bilaahi tallaahi in adeer jaanis halkaa ogama bannaana. Waana heshiis la gaadhay. Waddankani xataa hadduu baaba'ayo iyagu diyaar waxay u yihiin inay maamulaan, ma garatay. Waana heshiis dee cid kastaalaba ay arki karayso, qofka dee sendhatiraya mooyaane. Laakiin Soomaali weyn iyo waxaase in adeer ma jirto. Meeshan waa NGO, waa NGO lagu heshiiyey. Raggaa soo xoraystay baana ku heshiiyey inay ku shaqaystaan, cidday doonaan heshiis kula galaan, cidday doonaan ay mucaaradaan, cidday doonaan ay kursiga saaraan, ma garatay. Marka dee in adeer waxan waa la arkayaa siday wax u socdaan. Doorashana way dhacaysaa. Gobolka Sanaagna waxaa ka socsocda waad arkaysaan. Iminka ciidamo badan ayaa la geeyey oo maalintii dhawid lasoo tababaray. Hal guuto xataa lama geyn gobollada bariga, ma garatay, iyadoo dagaallo weliba ka socdaan. Sababta maad garanaysaa? Waxaa la doonayaa inay isdifaacaan dadka deegaanka. Laakiin ciidamadii u badnaa waxaa la geeyey gobollada galbeedka, kuwaasoo la doonayo inaanay qalalaasa ka dhicin oy amnigooda sugaan. Qaar Hargeysay joogaan, qaar Burcay joogaan iyo maxaa la idhaahdaa Togdheer. Aad iyo aad inaad ahaa nin Subeer walaal ya markaa.
Habar Awal
Ciidankii la soo tababaray ee cusbaad iminka sheegayso, qaybtii Subeeriyaddu mee gelgey?
De in adeer eeg, ciidanku kolley markii hore ciidanka la tababarayeyba eeg ciidan Marka orda in adeer in yar ciidan marka la tababarayo, ciidanka la tababaraa waa Arab iyo beesha la yidhaahdo Habar Jecle, weliba Maxamed Abakor iyo Subeer Awal weeye.
Hargeysa joogaan kuwoodii anaa ka warhayo wad.
Laakiin beelaha mucaaradkaa ciidan loo tababaraa maba jirtaba 7dii sano u dambeysay iyo intii ka horreysayba.
Waa kuwan Ceergaabo la keenay.
In adeer lama horta inaad muud galde xaajow, in adeer lama keenin. Mid baa kuu sheegayaa, in adeer hub baa la siinayaa dadkaa reer Ceeri Gaabo, hubbay dowladdu siinaysaa, laakiin ciidan ay u geynaysaa ma jirto, ma garatay. Laakiin meesha la doonayo in amnigeeda la sugo, aanay dagaalla ka dhicin, waa gobolka Saaxil.
Waayo ogsiinaya adduunya inaad sug hay hay.
Eeg, Gobollada la doonayo inay amni ahaadaan oo doorashadu si saxa uga dhacdaa waa Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal. Intaasaa la doonayaa inay de amnigoodu sugnaado, doorashadu ka dhacdo, ma garata. Laakiin gobollada ay u badan yihiin mucaaradku inaad doorasho ka dhacaysaa ma jirto, ma garatay. Marka
Waa kula qaatay, waa gartay, laakiin ciidankii Subeeriyadda xaggee la geeyaa tiri?
De inaad ciidanku way isku dhex qasan yihiin, laakiin adu ciidankii guud ahaan gobolladaasaa loo qeybiyey, ma garatay. Oo Habar Jeclo iyo Ciise Muuse xataa Isaaye baa la dhex dhigay, maxaa la yidhaahdaaye, ciidan, ma garato, gobollada Togdheer isku haystay. Xataa gobolka Ceel Afweyn, degmooyinka Ceel Afweyn, Ceeri Gaabo, meelaha dagaalu ka socdaanee Muuse Abukar iyo Habaryon isku haystaan hal guuto lama geen, ma garata. Iyagu waxaa la doonayaaba inay badhna dhexdooda islaayaan oo dagaal laga bilaabo, badhna dee waxaaba haystaba Daarood baa ku haysto, Warsangeli iyo Dhulbahante ayaaba gobolkiisanaa ku haysta, ma garata. Ninkan Boqor Buur Madowna inaadeer hawshaasuu fududaynaya. Waa been qofka ku idhaahda ololo umu imanayo, dhexdhexaad baanu ka nahayo waxaase inaadeer waa been weeyaan, ma garata.
Sawtan samadoodii buu la kulmay, wuxuu kaga hadlay weynu ognaa. Inkastoo laleeyahay Muusa la socdaa, idinkuma waxaad ogtihiin heshiis gaara oo Muuse iyo Boqor Buurmadow hoosta ay ka wataan shirarkan iyo arrimahan socda. Ila waatan laleeyahay Habar Jeclo way shirayaanoo meeshii go'aankooda yahay iyagoo gadaal ka soo saaraya. Idinku maxaad ogtihiin? Bal waaya, haddaad Habar Awal tihiin, Muusese meesha cidla meel ma uga socdaan iyo Muuse Muuse ma uga socdaa meesha?
Horta nin In adeer, horta Muuse waa cid kastaa way garanaysaa. Soomaali oo dhan baa Muuse Biixi Cabdi dabeecadiisa garanaysa. Waa nin qofkuu ku dhego, in adeerkiibuu ku dhegay. Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu ku dhegsanaa. Wuxuu ku dhegay ninka la ydhaha Cabdiraxmaan Tuur. Raggii ugu mucaaradada adkaabuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Siiraayo saaxiib yiinay isku xisbi yihiin ayaabuu madaxtooyada ugu galay. Nin cadowgiisa iska cafinayo, nin ka soo horjeeda iska cafinaya maaha, ma garatay? Laakiin ninkan wuxuu u keenay inuu dantiisa ku fushado. Hadduu xataa aanu la heshiin lahayn waddanka uma ogolaadeenba inuu imaado Boqor Buurmadow, ma garatay? Marka de qof aad fadhigiisa arkaysidna lama idhaahdo sare joogso. Muuse Biixi waan garanaa dabeecaddiisa. De cid uu cafiyeyna oo cadowgiisiina ma jirto. Ninkaa Maxamed Abiib buu cafin lahaa hadduu cid cafinaya miskiinka, ma garatay? Salaadiintuu cafin lahaa ayuu mid kasta liinta u qoraa ka hor imaada, ma garatay? Marka nin inaadeer cid dheyl ku cafiye maaha, laakiin cidda dantiisu ay ku jirto inaadeer wuu soo daayaa. Xataa rag badan oo Garxajiso uu danihiisa ku fushadaa jira, ma garata? Marka aduu hawshaa gobolka Sanaag na sidaasaa lagu dhammaynayaa. Doorasho halkaa ka dhacaysiya sanaaduuq la geynayaa ma jirto, dagaal baana ka dhacaya. Boqorkuna uu sheego maalintii dhaweyd xafladdii shalaybuba ka sheegay inay dagaalkaa la gelayo oo beesha Garxajisna loo baahan yahay inay qaladkay hore u galeen ay saxaan oo dagaalka ay soo garab istaagaan, ma garatay? Marka hadduu dee boqorku meesha u yimiday waan waan iyo inay inuu doorasho iyo waxuu ka qayb galo, dee wuxuu nabad buu ka sheekayn lahaa, dagaalkamuu sheekeeyeen, ma garatay? Marka xataa raggii waanwaantiiyo mucaaradka u badnaa xafladihii uu joogay mabay imanba xisbiyada mucaaradku, manuu qaabilin. Waxaad arkayseen Maxamuud Xaashi oo laga riixaya xataa oo loo ogolaan leeyahay inuu salaamo xataa, ma garatay? Waana ninka ugu dhowo, waa nin ilmaadeerkiiyo Muuse Abukar ay isleeyihiin oy xataa isku jufo hoose siiyihiin. Marka inaadeer dagaalkuna halkaa uu ka bilaabmaya, doorashaduna way dhacaysaa. Wax Soomaali weyn la idhaahdiyo waxaan laga sheekaynayaana in adeer ma jirto, ma garata? Hadalkuna waa intaas, aad iyo aad.
Waaya, adduunyaan siinayaa. Waxa weeye waxaan ku xijinayaa international Saynabna waa siinayaa.
Adduunya aadna aan loogu fogaanin, ma garat, aadna loogu
Waajiyo inaadeer, waad mahadsan tahaye. Waan kala shaqa yar gelayaaye, aan aniguna inta halka ka yar
Bal ugaaski waad maqlaysaa, maxaad adduunya ku dari lahayd?
Horta walaala, laba qodob baan ka hadlayaa. Ugaaska horta waa salaamaya, waan madeernahayoo waxaan kugu iri xoogaa caadifada ku yara jirto. Quudaan jirinna qorya isaga guranaya. Nin yahow, laba arrimood uu ka dhawaajiyey ugaas baan rabaa inaan ka daba tago. Wuxuu yidhi gobollada bariga waxaa laga dhigayaa dispute area oo khad cas ah oo lamagalaan ah oo doorashada la geyn baa laga dhigayaa. Arrinkaa uu ka dhawaajiyey waa arrinka Muuse Biixi qalbigiisa ku jira, waana hadalka Muuse Biixi uu aaminsan yahay inuu samaynayo, laakiin aan u cuntamayn, u soconayn, dee ugu shaqaynayn. Waxaa jirta kuu shaqaynaya haddii iminka kaadh khaldanaad soo qaadato, istiro bangiga gele, lacag kala soo baxo, caawa o dhan juqajuqayso bangiga, dee kaadhku kaa laqaya akhritaanka, soo maaha? Bangiga kaadh khaldan haddaad geliso, waxa lagu leeyahay kaadhkani waxa weye waa declined, ma kaadh shaqaynaya ma aha. Ma fahmaysaa? Horta Muuse Bixi kaadh khaldan buu sitaa sida caadiga ah, oo gobolada Sanaag uu ku gargaraacayo, PIN codekiina uu geli la'yahay. Taasaan ka odhanayaa. Taa koowaad. Ta labaad ee aan ka hadlaya waxa weeye tanuu leeyahay ciidamada la keenay iyo ciidamaha halkan jooga iyo ciidamaha wax qabanaya. War ciidamada qaranku qarankoo dhan bay usoo tababartay. Horta marka koowaad, ciidamo nin meel ku ilaalinaya anagu ma aaminsanin inay yihiin ciidamada qaranku. Ciidamada qaranku dalka ayay u dhexeeyaan oo xisbiyadoo dhan bay u dhexeeyaan oo dadkoo dhan bay u dhexeeyaan. Marka ciidanka qaranku haddii la yidhaahdo nin keliya meel ku urursanayo oo ilaalinayaan, inaan ciidan qarannimo jiri doono, ciidan qaran oo jiri doona dee mama jiraysaba.
Ciidan ku ilaalin karaya ama ku ilaalinaya ama meel kuu fadhiyayaan inaad ma jirto. Wuxuu yidhi reeraha mucaaradka ah raggooda lama soo tababaro ee waxaa la tababaraa reeraha xukuumadda haysta raggooda ayaa lasoo tababaraa. Horta inaadan ku fogaan maayo, haddaad tababar qabto iyo haddaad hub haysato, haddii ay bahdu kaa maqan tahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, ina yaroo bilaa keeshalaya hubka raggaba kaala haraysa sidaa caadiga ah. 33 sannadood baa tababar lagu siinayay, fucking 24 hours, maalin kasta iyo habeen kasta iyo dharaar kasta iyo maalin kasta. Hubkii ugu qaalisanaa baa lagu dhiibay. Where is that? Waxa aad tahay waxaa ka turjumayaa 23 August 25 baa kaaga turjumaysaa waxaad tahay iyo waxaad ka hadlayso iyo xisbiga waxa weeye wiina bixi maanta isku koolayna iyo wixiina bixi yahay iyo wixii aragtida uu qabo iyo everything. Qiimeyntiisa marka la qiimeeyo 25 August 2023 baa horta isaga dhan soo koobsatay. Waxa la yidhi qulwallaa qur-aanka 30-ka jis ee qur-aankaba qulwallaa isku soo fuuqfuuqsaday sida caadiga ah. Faan iyo ciidan baa halka noo fadhiya iyo reer hebel waxba looma tababaro iyo qabyaalad baanu meel ku fadhina iyo qaran maxay ahayd baanu qabyaalad ku haynayna iyo labadaas wuxuuhaasad kaga hodhay muf waa la waayey. Caddayntii labaad waxa ku ah ciidankii loo soo tababaray argagixisada in lagula dagaalamo RRU very dangerouska ahaa baa farinana yaryaro AK-47 sitaad u dirtay buurta. Maydkoodii baan kugu idhi gal xabaalaha oo aas baan ku idhi. Sida caadiga ah mucaaradka is not easy, wax lagu soo carcarari karaya ma aha. Qaranka iyaga anagu nagu dhisay. Waxaan aaminsanahay markaan wadan yahay, markaan u cidahay, markaan reer Somaliland ahay, markaan kaba kaale, markaan anigu naag fucking gang Garxajisa ahay, waxaan aaminsanay inuu qaranka gebigiisaba aniga igu dhisan yahayba. Qarankan la sheegayo iyo bahbahdan iyo faankan iyo bararaqdan iyo cirkaanu gaadhnay iyo dhulkaanu gaadhnay, dulqaadkayga iyo gobonimadaydu ku dhisanyay markaan fucking naag gang Garxajisa ahay. Reer Ceeri Gaabana jambal maanta loo tuuri karayo Naalaye Axmed iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukorka Ceerigaaba dega, jambal maanta intaad u tuurto adigoo galbeed degan oo raaxaysanaya balkaaga iyo biyahaaga cunaya, inaad dab ku shito reer Ceerigaabo way iska diideen, way kugu fahmeen taana. Waxay ku dhaha walaal, idaha baryaha waaweyn aanu dhaqanay iyo geelaa waxaan kugu idhi waxa weeyaan quruxda badan aanu dhaqanay, ilaahay inaana dab nagaga shidayn baa lagu yidhi. Jala ciidankaagi baa lagugu yidhi ka saar magaalada Ceerigaabo naclayne, haddii kale edab u fadhi baa lagugu yidhi. Waynu sognahay innagu, runtaa laguu soo sheegay, runta baa laguu soo sheegay. Markii aad ku soo hungowday ee lagu yidhi jala Jigjigay maydkaaga sido, Ceergaaba waa tii la baxday Jigjigay maydkaaga sido. Ninkii garanaya historygaa garanaya, walaal macaan. Baad.